Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiib yaal warbixinadii ugu dambeeyay arrimaha caalamka iyo guud ahaanba dhacdooyinka waqtigan. Macluumaadka qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa qaybka dowladda Iiraan waxay la soo baxday hubkii ugu waaweynaa ee caalamiga ah iyo weliba hubka casriga ah. Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan hadda inay u caaboyiin dagaal adag oo ay la galaan Israa'iil. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa. Israa'iil mar kale dalabaad ayay miiska soo saartay. Wadahadalla ayaan diyaar u nahnay inaan wadahadallo la galno Xamaas ay leeyihiin. Qodobada ay kasoo dabceen iyo weliba sidoo kale wadahadaladii Qaahira ayaa halkii wax ku dambeeyeen ayaan soo koobi doonaa. Sida hadda muuqata, Maraykanka keliya ayuu ku noqdo howlgalkiisa dhinaca Badda Cas. Badi dowladihii xulufada la aha Maraykanka ayaa iska diiday maraakiibtooda dagaalka inay usoo diraan. Waa maxay waxa isbedelay? Maxaase keeneen dowladaha xulufada la aha Maraykanka inay iska diidaan maraakiibtooda dagaalka inay usoo diraan Badda Cas? Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo markana u muuqata awoodeeda Badda Cas inay tahay midaan la qarin karin marka la eega go'aanka ay qaateen ee Badda Cas ay kaga mamnuuceen maraakiibta Israa'iil ku wajahna dhinaca ganacsiga. Macluumaadkii ugu dambeeyay arrimahan ayaan eegayna, xilli dhinaca kale dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay si cad u sheegeen in wax maraakiib dagaal aysan usoo diraynin Badda Cas. Macluumaadka kale qeybahan waxaan eegi doonaa Israa'iil markan waxay qirinaysaa khasaaro weyn inuu kasoo gaaray howlgalka dhinaca militari ee ka soconaya magaalada Gaza. Gudaha Israa'iil waxaa laga dareemayaa ciidamadii laga soo saaray furimaha dagaalka oo ka sheekeynaya waxyaabihii Gaza kula qabsaday. Sidoo kale waxaan eegaynaa waxyaabihii xalay ka dhacay magaalada Gaza, duqeymaha Gaza ka soconaya. Boqolaal reer Turkiya ahna safaf ayay ugu jiraan maxkamad ku taala Ankara si ay dacwad kaga gudbeen wariye Turki ah. Madaxweynaha dalkaasi Turkigana Erdogan mar kale oo ka hadlay xaaladda adag ee Gaza ka jirta, isagoo mar kale eedan u jeediyey Israa'iil oo uu sheegay in la joogay xilligii la ciqaabi lahaa lagula xisaabtami lahaa dembiyada ka dhacay magaalada Gaza. Halkee ayay ku dambeeyeen wadahadaladii ka soconayay magaalada Qaahira? Qof walba wuxuu isweydiinayaa wadahadaladii Israa'iil iyo Falastiin ee Qaahira iyo halkii ay ku dambeeyeen ayaan soo koobi doonaa. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa inoo raaci doono oo sheeko la yaab leh ayaa hadda laga soo tabinayaa magaalada Tel Aviv. Askari isagoo hurdaya ku qarwiya inuu dagaalamayay Gaza ayaa rasaas ku furay qaar ka mid saaxiibadiisa oo guutada ay isla jiifeen waqtigaasi. Waxyaabaha Tel Aviv ka dhacay, sheekooyinka cajiibka laga qoriyo. Soo dhawaada mar kale, nagu sabiro, qayb ka noqo saaxiibadeena Facebooka, YouTube-keenna ayaa sidoo kale naga daawanaysaan. Maxaan ka ognaa wadahadaladii ka soconayay magaalada Qaahira una dhexeeyey Israa'iil iyo weliba Falastiin? Halkee wax marayaan? Maxaase soo kordhay? Aan kuu soo koobo markan. Israa'iil ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ay ku doonaysay in mar kale xabajoojin ay ka samayso Gaza si ay u helaan waqti ay ku nastaan askarteeda ku daasha xabadda. Iska cabinta xooggan ay kala kulmayeen Xamaas ayaa sababtay in askarta Israa'iil inay noqdaan kuwa mental ahaan iyo jir ahaanba hadda u daalay. Si ay u nastaan, Israa'iil hadda waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn iyo weliba dabacsanaan iyo ka sameynaysaa qodobadii adadka ee Xamaas miiska ay la timid. Si taasi loo xaqiijiyo, Israa'iil waxay mar labaad hadda heshiis ka codsanaysaa Qatar inay dhexdhexaadiso, maadaama wadahadaladii Qaahiro ka soconaya inay fashilmeen. Wadahadaladii Qaahiro ka socon ayaa fashilmeen, waana lagu kala tegay. Laakiin hadda mar kale xukuumadda Dooxa ayaa qorshay doonta wadahadallo kaloo miiska laisugu yimaada. Wadahadallada ayaa ka dhici doona magaalada Dooxa toddobaadka soo socda, waxaana halkaasi kafool kafoola isku arki doona Israa'iil iyo hogaamiyaasha Xamaas ka socda. Markan Israa'iil waxay adeegsanaysaa laba xeeladood. Xeeladi waxay tahay, Israa'iil waxay adeegsanaysaa Maraykanka. Maraykankana wuxuu Qatar ka dhaadhiciyey in heshiis cusub la galaa oo wadahadallada Dooxa ay ka bilowdaan. Heshiiskan Israa'iil ayaa soo gudbisay. Israa'iil heshiiskeeda waxay u gudbisay Maraykanka. Maraykankana heshiiskan wuxuu la wadaagay Qatar. Qatarna waxay rabtaa in heshiiskaas miiska ay keento markay ay yimaadaan hogaamiyaasha iska cabinta Falastiin ee Xamaas. Sida Aljaziira oo hadduu kasoo xiganaya janaalka 12, waa maxay heshiiska ay soo gudbisay Israa'iil ee Maraykanka loo gudbiyey? Maraykankana heshiiskan uu la wadaagay xukuumadda Dooxa. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo meelaha dadka ay ku badan yihiin magaalada Gaza si gargaar dheeraada loo gaarsiiyo. Waa qodobka koowaad. Maahan in ciidanka Israa'iil oo dhan ay ka wada baxeen magaalada, laakiin heshiiskan wuxuu dhigayaa in qayb ka mid ah ay ka bixi doonaan magaalada Gaza. Qodobka labaad ee Israa'iil ay soo gudbisay heshiiskeeda waxaa qayb ka ah Xamaas waxay sii dayi doontaa haweenka Israa'iil u dhashay ee hadda lahaystayaasha ah ee ku jira gacanta. Si lamid ah meydadka ciidamada Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jira ayaa Xamaas sii dayn doontaa oo dhammaanba dhinaca Israa'iil ayaa loo wareejin doonaa. Waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee Israa'iil hadda u gudbisay ee Maraykanka.
Waa in kow, Xamaas ay sii daayaan haweenka Israa'iil iyo dadka miidadka ah ay gacanta ku hayaan, iyo in sidoo kale Israa'iil ayna Gaza ay ka sameyn doonto inay ka fogaato meelaha dadka shacabka ay joogaan oo aan la duqeynin si gargaar loo gaarsiiyo. Hadda tani waxay tahay labada qodob ay soo gudbiyeen Israa'iil, waxaase jawaab laga sugayaa Xamaas: waan aqbalnay, waan imaan doonaa wadahadallada iyo waan diidnay. Sida uu telefishinka Aljaziira waqtigan idinla hadlayn uu tabinayaba, dagaalyahanada Xamaas ayaa loo gudbiyey codsiga Israa'iil ee soo gudbisay ee wadahadallada ah. Jawaabtooda weli lama helin, Xamaas mana ka hadal. Xamaas ayaase la filayaa inay aqbalaan ama inay diidaan. Laakiin dowladda Qatar waqti badan ayay gelinaysaa hadda. Dooxa ayaa la filayaa wixii ka dambeeya 29-ka in laysugu tago magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, hogaamiyaal ka kala socda Israa'iil iyo si lamida Xamaas. Wadahadallo ayaan halkaasi ka bilaaban doonaa. Israa'iilna waxaa muuqata in biseel dabacsanaan xooggan ay ka muuqato. Yaa xabadda naga joojiya, yaa dagaalka naga joojiya ayay ka taagan tahay Israa'iil. Waxaan ogol lahay wadahadallo, laakiin Israa'iiliyiintu waxay diidayiin inay ka baxaan magaalada Gaza oo dhan. Warbixinadani kale ayaan u gudbaynaa markan. Maraykanka sida hadda muuqata keliya ayuu ku noqda howlgalka dhinaca Badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta Yemenna waxay u muuqataa koox awood badan oo maare loogu laayaa marka la joogo Badda Cas iyo maranbiyoodka ugu muhiimsan ee Baabilmandabka loo yaqaano, halkaasoo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay maamulaan. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa 24-kii saaci ugu dambe waxay weerareen markab ee siday shixnad kanuu ku wajahnaa dekadda Israa'iil. Markabkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey MSC ayaa la sheegaa inuu ka yimiday dalkaasi Jordan kuna wajahnaa Israa'iil, sida warbaahinta qaar ay tibinaya, halka kuwa kale ay leeyihiin markabka waxaa laga leeyahay dhinaca Hindiya, wuxuuna ku wajahnaa dekadda Israa'iil. Marka laga rabo markabkan la weeraro faahfaahin badan laga hayni ka sokow, dowlado badan oo xulufo la ah Maraykanka ayaa hadda iska diiday qayb inay ka noqdaan howlgalka dhinaca Badda Cas ee ka soconaya. Maraykanka wuxuu sheegay in ka badan 15 dal ay ku jiraan dalalka xulufada la-ah Maraykanka ay maraakiib dagaal usoo diri doonaan Badda Cas si loo xakameeyo awoodda kooxda Xuutiyiinta Yemen. Laakiin hadda warbaahintu waxay tabinaysaa in dhammaanba wadamadii ugu waaweynaa inay iska diideen maraakiibtooda dagaal inay usoo diraan. Sacuudiga ayaa mar kale ku celiyey in ay diideen codsigii Maraykanka ee ahaa inay ku biiraan howlgalka dhanka Badda Cas. Saraakiisha Sacuudiga ah ayaa u sheegay wargeyska New York Times in ay boqortooyada Sacuudigu ay mudnaan siinayso amniga gudaha iyo horumarka dhaqaalaha marka la eego. Fulinta howlgalka ciidamada Badda Casna waxay dhibaato ku noqon kartaa nabadgelyada Sacuudiga. Saa darteedna Sacuudiga waxaa qayb uu ka noqday dalalka iska diiday. Dalal badan ayaa diiday maraakiibtooda dagaal inay usoo diraan, kuwaasoo dib kaga noqday go'aanka. Dalalkaasi waxaa qaybka sida dalalka Faransiiska, Jarmalka, Netherland iyo kuwo badan oo ku jiro Talyaaniga ayaa diiday. Dhammaan sababtay u diideenna waxay qeexeen in ay diideen in ay hoos tagaan Maraykanka oo amarada go'aanada howlgalka Badda Cas inuu noqdo mid Maraykanka uu bixiyo. Saa darteedna waa ay diideen in Maraykanka ay hoos tagaan, waxayna sheegeen in guud ahaanba ay ka baxeen qorshihii ahaa Badda Cas in maraakiib dagaal la geeya. Sida hadda muuqata wax walba way fashilmeen. Maraykankana keli ayuu ku noqda hadda inuu galbiya oo ilaaliya maraakiibta ganacsi. 72-dii saacii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in hal markab keliya inuu ku xirmay dekadda Israa'iil, kan oo si weyn u galbinayay Maraykanka oo ka galbinayay badda waa hawada sare iyo qaar ka mid a maraakiibtiisa. Maraykanka hadda wuxuu u muuqdaa in wax walba oo Israa'iil ah inuu sameynayo, laakiin taasi waxay u muuqatay midaan sii shaqayn karin marka la eega. Kooxda Xuutiyiinta Yemenna waxay u muuqdaan inay laba jibaareen weerarada ka dhanka ah maraakiibta dagaal waa maraakiibta Israa'iil ku wajahan. Wargeeska lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa sheegaya in Israa'iil dhaqaalihiidu hoos u dhacay tanii markii ay ku dhawaaqday dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen inay mamnuuceen. Dhinaca kalena Iiraan ayaa hadda kordhinaysa awoodeeda dhinaca hubka ah. Dowladda Iiraan ayaa u muuqata hadda inay u diyaargaroobi doonto dagaal adag oo ay la gashay Israa'iil marka la eega. Iiraaniyiintu waxay ka xanaaqeen howlgalkii militari ee Israa'iil ay ka geystay gudaha dalkaasi Suuriya, markaasoo la duqeeyey qaar ka mid a dhismayaal iyo weliba goobo ay ku sugnaan ciidamada ilaalada kacaanka. Hadda waxaa la leeyahay Iiraan waxay diyaarinaysaa hubkii ugu waaweynaa ee casriga ah. Waxaa xitaa suurtagal ay leedahay warbaahinta caalamka in hubkaasi loo qeybiyo unugyada Iiraan ay taageerto ee ka howlgala ee Ciraaq, Suuriya iyo weliba qeybo ka mid ah Yemen, si lamid ah kooxda Xisbullah oo ay Iiraan ay maalgeliso.
Dhinaca kale, janalka 12 ee Israa'iil ayaa ku warramaya in xiisaday ka dhex taagantahay gudaha Israa'iil tanu gaartay heerkii ugu sarreysay. Xiisadan ayaa salka ku haysa Netanyahu in lagu cadaadiyo in guud ahaanba uu aqbalo dalabaadkii Xamaas, ciidamadana dib loo soo saaro. Laakiin dalabaadkaas Israa'iil ayaa u muuqatay mid ay qaadan la'dahay. Dad badan ayaa hadda isweydiinaya wadahadaladii Qaahira ayaa halkay ku dambeeyeen. Wadahadaladii Qaahira ka soconayay una dhexeeyay Israa'iil iyo weliba si lamida Falastiiniyiinta oo ay garwadeen ka aheeday dowladda Masar ayaa u muuqda mid guud ahaantiisaba burburay oo layska dhaafay. Hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee Xamaas ayaa dib iskaga tegay magaalada Qaahira, asagoo dib ugu noqday qeybo ka mid a dalka Turkiga oo markii hore uu ka yimid. Wadahadallada ayaa fashilman kadib markii dhinacyadu aysan muujin wax tanaasul ah, qof walbana uu diiday inuu ka gudbo dhammaanba qodobadii miiska saarnaa. Israa'iil waa ay diiday ciidankeedu inay kala baxdo magaalada Gaza. Si lamida waxa ay diiday Israa'iil in guud ahaanba xabajoojin rasmi ah la qaata, waana labada qodob ee Xamaas ay kaga dhegneed. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay ogolaayeen xabajoojin ugu badnaan hal bil ah iyo si lamid ah in wax ka yar waa isdhaafsiga maxaabiista inay socoto, kadibna ciidankooda ay ku sugnaadeen magaalada Gaza. Laakiin dalabaadkaasoo dhan Xamaas waa ay diiday. Maxaa ka soconaya hadda magaalada Gaza? Magaalada Gaza waxaa ka dhacay xalay dagaal culus. Tan iyo shalayna dagaalo ayaa ka dhacayay. Israa'iiliyiintu khasaare ayay kala kulmayeen dagaalka Gaza ka soconaya. Taangiye ayaa la gubay, iska horimaadyo toos ayaana ka dhacaya xaafado u dhexeeya magaalada waqooyiga iyo weliba qaybta koonfureed. Faahfaahino badan lagama heli karo. Duqeyn ayaa xalay sidoo kale diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa ka jira qorshe u muuqda inuu fashilmay, kaas oo la xiriira dadaallo dowladdu ay ku doonaysay in dhalinyaro iyo dadka xoogga leh ee waaweyn in la rabay in lagu daro ciidanka Israa'iil si ay ugu biiraan dagaalka, maadaama Israa'iil uu wakhtigu ku dheeraaday dagaalka Gaza oo galay maalintii 87aad. Warar ayaa sheegaya Netanyahu, wasiirkiisa amniga iyo gaashaandhigga ay rabeen inay qoraan dhalinyaro badan si ay ugu biiraan dagaalka, laakiin dalabkaas wuxuu u muuqdaa mid aan shaqayn. Balse tani waxay soo saartay khilaafka gudaha iyo kala duwanaanshaha ka jira Israa'iil. Dadka Israa'iiliyiinta ee dhalinyarada ah ee xoogga leh ayaa iska diiday inay qayb ka noqdaan ciidanka Israa'iil ayna u dagaalamaan kana dagaalamaan magaalada Gaza. Netanyahu wuxuu hadda wajahaya xaalad u muuqata jahwareer xooggan oo la xiriira inuu leeyahay ciidamo u dagaalama. Dhalinyarada Israa'iilna waxay diideen ka mid noqoshada ciidanka si dagaalka loo adeegsado. Erdogan ayaan eegaynaa markan. Erdogan ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday Ankara. Mar kale wuxuu ku celiyey dhaleeceyn uu jeedinayay taageerada reer galbeedka Israa'iil, wuxuuna sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo aqoon-yahanada iyo weliba saynisyahanada la kulmay cadaadiska sababay la xiriira aragtidooda ku aadan dagaalka Gaza. Waxaa jira xubno badan oo aragtidooda ka hadlay dagaalka Gaza, kuwaasoo hadda dunidu ay colaadinayso. Laakiin wuxuu leeyahay Erdogan, cid walba oo kasoo horjeeda ficilada foosha xun ee Israa'iil waan soo dhaweynaynaa, waan taageerinaa. Ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya Netanyahu wuxuu ka sameynaya Gaza iyo waxa ay sameeyeen dadkii hore ee shacabka xasuuqa, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Turkidu kama caajisi doonaan dhaleeceynta Israa'iil in lagula xisaabtamo xasuuqa Gaza. Turkidu sidoo kale waxay wadi doonaan taageerada Falastiin, iyadoo lagu taageeri doono dhinac walba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaas Spain ayaa maanta shaaciyey inuusan taageeri doonin ciidamada badda madow ee Yurub ee badda cas jooga, howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda loo isticmaalaya iyo howlgalka xulufada Mareykanka uu ku doonayo inuu ku ilaaliyo maraakiibta ganacsi ee Israa'iil si loo kaga hortagayo weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Spain waxay dowladdii ugu horeysay iska diiday xulufada Mareykanka ah in maraakiib dagaal ay usoo dirto. Spain ayaa hore u diiday inay qayb ka noqoto howlgalka Mareykanka oo ku ilaali lahaa maraakiibta ku socota dekadda Israa'iil ee badda cas isticmaalaysa, tan oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay badda cas ka mamnuuceen Israa'iil. Laakiin ra-iisul wasaaraha Spain waxa uu leeyahay ama shaaca ka qaaday inuusan taageeri doonin ciidamada badda madow ku sugan ee Yurub inay qayb ka noqdaan howlgalka badda cas oo ay Mareykanka kula biiraan, maadaama dowladihii ugu waaweynaa reer galbeedku ay iska diideen aragtidan. Tanina culeys kaloo weyn ayay ku noqon kartaa Israa'iil marka la eega.
Telefishinka Israa'iil Channel 12 wuxuu ku warramaya in askari ka tirsan guutada ciidanka Israa'iil uu kasoo laabtay dagaalkii magaalada Gaza uu salalay isagoo hurdaya, kadibna uu rasaas ku furay saaxiibkiisii agjiifay. Ninkan askariga waa uu qarway, wuxuuna ku qarway isagoo jooga Gaza oo kale oo dagaalamaya, kadibna saaxiibkiisa ayuu rasaas ku riday, halkaas ayuuna ku dhintay. Warbaahintu waxay leedahay tani waa qayb ka mid ah dhacdooyinka la yaabka leh ciidamadu ay Gaza kala soo noqdeen oo xaaladda adag ay wajahayaan. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku waramaya CIA-nka Mareykanka ee sirdoonkooda inay ku guuldareyseen xogo badan inay ka keenaan dhinaca Shiinaha. Wargeyskan Wall Street Journal Mareykanka soo baxa ayaa ku waramaya dhibaatada hay'adaha sirdoon ee Mareykanka ee CIA-da ay ka haystaan Shiinaha dhinacooda iyo sidii shabakadaha Shiinaha ay u dhici lahaayeen si ay xog u helaan. CIA-da waxay dhibaato xoogan ku qabtaa ama ay aada u dhibsanaysaa awoodda basaasnimo ee Shiinaha. Tani waa bartilmaameedka ugu sarreeya hay-adaha kadib markii lasoo warinayo Shiinaha iyo weliba Mareykanka oo aada u xumaaday xidhiidhkooda. Laakiin CIA-da waxay isku dayeysaa in gudaha Shiinuhu ay u dhacdo, ay xog ka keento, laakiin arrintaas waxay u muuqataa mid aan shaqaynin.